Kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay go'aan ku aadan in fiisaha dalku-galka lagu qaato qaab online ah, maamulka Puntland iyo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay kala hor yimaadeen diidmo ku aadan in aanay markaasi u hoggaansameynin go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sii wadayaan in garoomada maamulkaasi lacaga looga qaado dadka ka soo degaya ee ka imaanaya qurbaha, taasoo ay ku qaadanayaan fiisaha. Haddaba, dowladda federaalk Soomaaliya go'aankeeda ay soo saartay in fiisaha dalku-galka lagu qaato qaab online ah waxaa Deni ay dhex istaajisay laba daran mid dooro, isagoona dhinaca kale la kulmaya caqabado ku aadan shacabka reer Puntland ee u badan qurba joogta. Haddaba maxay tahay Deni fadeexadda iyo sidoo kale waxa uu dhex taagan yahay iyo caqabadaha uu kala kulmayay shacabkiisa? Intaynu gudagelin faahfaahinta warbixinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan uu subscribe saaro, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Hagaaga. Go'aanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku diiday nidaamka cusub ee fiisaha elektarooniga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu ku sii wado lacaga markaasi $60 ah oo laga qaadayo rakaabka ka soo degayo garoomada Puntland, waa isku day markaasi lagu muujinayo madaxtinimada iyo sidoo kale awood sarreyso oo Siciid Cabdulaahi Deni ah. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa khatar ugu jirta inay dib ugu soo laabato siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale sumcad ahaanba, iyadoo shacabka Puntland ee qurbo joogta ah ay markaasi ka dhigi karto kuwo ka soo horjeesta maamulka Puntland iyo sidoo kale hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkan ayaa loo sawiray sidii loolan awoodeed oo u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe, balse dhibanayaasha ay tooska u saameyneyso maaha mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee waa shacabka caadiga ah ee reer Puntland ee ka imaanaya qurbaha. Inta badan rakaabka ka dega garoomada Boosaaso iyo Garowe waa qurbo joog Soomaaliyeed oo kusoo laabanaya dalkooda, islamarkaana u imaanaya in ay markaa la midoobaan qoysaskooda, maalgelin ku sameeyaan deegaanada Puntland, islamarkaana ay hagaajiyaan xiriirka dalkooda hooyo. Iyada oo horey loogu qaadi jiray $64 oo fiisaha federaalka ayaa haatanna markaasi lagu soo kordhiyey lacag $60 ah oo Puntland ay markaasi dooneyso inay ka qaado shacabka kasoo degaya garoomada maamulka Puntland, iyadoo maamulka Deni uu tani markaasi u arko mid markaa sare loogu qaadayo dhaqaalaha maamulka uu hogaamiyo. Qaar badan waxay ku tilmaameen khidmadaasi mid xanuun badan oo shacabka Puntland aysan u adkeysan karin. Safaf dhaadheer oo garoomada maamulkaasi ah, lacaga laba jeer ah oo la bixinayo, waxa ay markaasi abuurtay dareen xanuun badan oo shacabka Puntland ay durbo muujinayaan, iyadoo tallaabada maamulka Puntland uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni looga faa'iideysanayo taageeradooda in markaasi maamulka uu qaado go'aamo caqabad ku noqonaya shacabka maamulkaasi. Qurbo joogta Puntland ma ahan oo keliya astaan, balse waa tiir muhiim ah. Xawilaadaha ay soo dirayaan ayaa lafdhabar markaasi u ah dakhliga qoysaska, ganacsiyada iyo sidoo kale xitaa mashaariicda dowladaha hoose. In bulshada looga faa'iideysto caqabadaha siyaasadeed ee Puntland madaxdeeda iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegeen inay tahay mid aan la aqbali karin. Haddii qurbo joogta reer Puntland ay markaasi u arkaan hoggaanka Garowe mid ka faa'iideysanaya xaaladaha halkii uu markaasi ka ahaan lahaa mid ilaalinaya cawaaqibka ah ka dhalan kara, waxa ay markaasi ay dhaafsiisnaan doontaa dhibaatada garoonka oo keliya kuma ekaan doonto, mana saameyn doonto dhaqaale ahaan iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo muhiim u ah maamulka wakhtigan talada aya uu hogaamiye Deni, iyadoo markaasi xilliyada ololaha ee doorashooyinka qurbo joogta ay yihiin lafdhabarta ugu muhiimsan ee go'aamiya hanaanka doorashada iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya ee Puntland. Waxa ay markaasi tani ka dhigan tahay in Deni uu lumin doono fursad weyn oo dahabi ah oo xukunka kusii ilaashan lahaa. Xilliga ay arrintani kusoo aadeyso ma jirto markaasi mid ka waxyeelo badan. Muqdisho waxa ay ku tilmaamaysaa fiisaha elektarooniga ah ee federaalka tallaabo taariikhi ah, iyada oo muujinaysa in Soomaaliya ay tahay markaasi dowlad casriyeyneysa dhammaan haykalada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana la jaan qaadaysa heerarka caalamiga ah ee dijitaalka. Markii ay soo baxday go'aanka ku aadan in fiisaha qaab online ah lagu qaato Puntland, waxa ay markaasi ku tilmaantay halis iyo sidoo kale dhibaato markaasi maamulkaasi loo soo waadiray. Sanado badan Puntland waxa ay markaasi sheegan jirtay in ay tahay tusaalaha markaasi dowlad wanaagga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Waxa ay markaasi hadda ay uga dhigan tahay in Puntland ay caqabad ku tahay dhammaan horumarada kala duwan ee ka soconaya dowladda federaalk Soomaaliyana ay sameyneyso. Dabin dastuuri ah oo loo dhigay Siciid Cabdulaahi Deni.
Dhinaca sharciga, dastuurka Soomaaliya waxa uu awood markaasi uu siinayaa dhinaca socdaalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ma siinayso dowlad goboleedyada sharciyo iyo sidoo kale hanaan ay markaasi iyagu ku maamulaan socdaalka. Sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ayaa la mid ah iyagana oo ogolaashiyo ka suga dowladda federaalk Soomaaliya. Dhaqaale ahaan, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sare u qaadaysaa go'aankan in dakhliga dowladda uu noqdo mid aada u sarreeya. Tani waxay Deni markaasi ay u tahay in uu markaasi lumin karo kalsoonida shacabkiisa. Haddii go'aankan uu kusii adkaystana, waxay noqon kartaa in Deni uu waayo taageero badan oo shacabkiisa ah. Haddaba maxaa laga filan karaa shacabka? Shacabka Puntland ee qurbo joogta ah waxay u muuqataa inay go'aankan ay ka dhiidhin doonaan, islamarkaana ay ka hor imaan doonaan maamulka Puntland iyo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Aragtidaada qaybta commentiga ku dhiibo. Maamulka Puntland go'aanka uu qaaday, shacabka Puntland ma ka hor imaan doonaan Siciid Cabdulaahi Deni? Dowladda federaalk ma ku saxan tahay? Muuqaalka haddii aad dhamaysatay, like saar, siina share garee.